Xarunta Mustaqbal oo ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta baahiyaha gaarka qabo ama ku sugan xaaladda autism-ka ayaan saakay booqasho ku tagnay si aan wax uga ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta lagu xanaaneeyo xarunta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa waxaa aasaasay hablo Soomaaliyeed oo isku xilqaamay siday wax uga qaban lahaayeen carruurta ku sugan xaaladda autism-ka. Raxme Cabduqaadir oo ah aasaasaha iyo maamulaha xarunta Mustaqbal ayaa Jubbaland TV faahfaahin ka siisay xarunta iyo shaqooyinka ay qabato.
Waxaan ahay maamulka xarunta Mustaqbal Center for Special Needs amba xarunta baahiyaha gaarka carruurta Almustaqbal. Mustaqbal waa xarun daryeesha, waxbarta, tababarta carruurta baahiyaha gaarka qaba noocyo kala duwan. Xaaladaha ay qabato waxaa ka mid ah autismka, Down syndrome-ka, carruurta hadalka kasoo daaho, carruurta CP-ga, cerebral palsy-ga la dhaho, sidoo kale ilmaha habdhaqanka ka qaldan yahay. Baahiyo gaar kala duwan oo isku jiro ay qabataa xarunta. Da-da markaan ka hadlo, markuu cunuga 3 sano jiro ilaa iyo 12 jir ayaan ku egnahay. Sidoo kale xaaladaha markaan ka hadalno, inta ugu badan waxaan aragnaa autismka inuu ugu badan yahay.
Raxme Maxamuud oo ka mid ah macallimiinta xarunta Mustaqbal ayaa waxay sharaxaad naga siisay carruurtan ku sugan xaaladda autism-ka waxyaabaha ay baraan.
Waxaa jira cunuga aqoonin musqul, aqoonin wax saa loo cuno, aqoonin xitaa afka se wax loogu ruuga aqoonin. Waxaa la baraa qaabka ku ruugi lahaa, waa la tusa ishaar ahaan, cunuga kala tuse oo cunaayo oo ruugaayo ilaano waxay ku qaataan baa sawir wax ku fahmaan, hadal wax ma ku fahmaan. Sawiraa tuse wax cunaayo inuu sameeyo aa ka dalbe uu ku sameynaa. Waa ugu celinay, hal mar maaha, laba mar maahan, wax badan aa ugu celinay. Kadib waxaa arkay maalin dambe ku sameynaa camal sida cuntada, jiifka kale soo ku jiifa lahay, soo waalidkiisu dhaqman, soo dharka iska siibi lahaa, dharka uu gashan lahay, soo waalidka ugu maarmi lahay. Waxaa arkay ciyaal waalid ku xirna arkay, fa waxaa ku daynaa waalidkan oo ka maarmo oo keligiis noolaan karo.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda lagu xanaaneeyo xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal ayaa sheegay inay isbeddel weyn ka dareemeen carruurtooda markay keeneen xarunta Mustaqbal.
Alxamdulilah, cunuga markaa keenayay iyo maanta isku mid maaha, falilahi alxamdu. Markaa keenaya wuxuu ahaa cunug oo iska dansan, aan activity ama dhaqdhaqaaq fiican lahayn, aan indhihiis xataa kusoo fiirinaynin, haddaa wacdid aan kusoo jeesanaynin. Marka hadda wax badanaa ka fahmay. At least waxaan dhiganaynaa 7 bilood oo kale. 7daas bilood wax badanaa isbedelay oo dhanka oo maskax ahaan. Wuxuu ahaa qof iska maqan, laakiin hadda casharo badan iyo dadaal badan iyo hadalkuu lagu celceliyey wuxuu keenay inuu xoogaa attentionkiisa ama taxadirkiisa soo celiyo.
Anigoo ah Hani Cali, wiila i joogo oo autism ah. Waxaan keenay Unire sanadkan hadda bilowgiisaan keenay. Hadda wuxuu dhigoyaa 8 bil camal ama 7 bil meelahaas. Alxamdulilah, isbedel weyn aan ku arkay. Waxaan ku arkay in uu yani mujtamaca ilmaha uu la ciyaaraayo, in uu, maasha Allah, uu qoritaankii, aqriskii xoogaa waa u bilaabmatay. Maasha Allah, yani jawgi oo iskoolka iyo waa fahmiyay. Awal guriga markuu jooga waqtigiisa dhan waa dhumihayo, waa iska socsocday biduun yani hadaf la'aan oo iska socsocday. Laakiin hadda markuu inta yimiday, khalaas, waqtigiisa wuxuu noqday munadam. Subaxda iskool uu leeyahay, iskoolkiisa imaaha, duruustiisa la siihaa, duruustiisa markuu qaato guriga waa uu raajicihaa. Yani alxamdulilah, nidaam uu yeeshay.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.